Munaasabad ballaaran oo lagu soo bandhigayay adeega casriga ee Faras Comfort oo ay keentay shirkadda gawaarida online-ka ee Faras, oo ay goobjoog ka ahaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamanka dalka Kenya iyo mas-uuliyiin kale, ayaa lagu qabtay xarunta KICC ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Shirkadda Faras oo ay soo bandhigtay adeegan cusub oo lagu magacaabo Faras Comfort, oo ah adeeg gawaarida nooca raaxada oo weliba VIP ah, kaas oo ay adeegsan karaan mas-uuliyiinta iyo dadka khaaska, iyadoo shirkaddu ay ku soo kordhisay app-keeda adeegan gawaarida raaxada ee Faras Comfort. Madaxa suuqgeynta shirkadda Faras, Fardowsa Maxamed Cilmi, ayaa sharaxaad ka bixisay adeegan cusub ee maanta u soo kordhiyeen bulshadooda iyo siday uga faa'iidaysan karaan dadka mas-uuliyiinta iyo kuwa kale ee khaaska.
Bismillaah, maanta waxaan joognaa xarunta weyn ee KICC, shirkadda Faras Cabs ama taxi online ee dalkan Kenya. Waxaa maanta aan ku soo kordhinay gawaarida nooca loo yaqaano raaxada ee Comfort. Shirkadda Faras waxay bixisaa adeega online-ka, waxaadna kala soo degi kartaa app-ka Play Store-ka iyo App Store-ka. Marka app-ka shirkadda Faras maanta macaamiisha magaalada Nairobi, guud ahaan Soomaalida iyo dadka Kenyaanka ah, waxaan ugu bishaareynayna dadka officials-ka ah oo madaxda ah oo aadayo UN-ka, airport-ada ama sidoo kale dadka ay u imaanayaan dadka ehelkooda ah, in ay ku dooni karaan gawaari khaas ah oo VIP ah. Tiimkan aad u jeedaan waa tiim Faras, waa tiimka call centerka iyo registrationka. Faras waxa ay isku xirtaa darawallada iyo macaamiisha ee magaaladan. Adeegyada kala duwan ee Faras aa ka heli karto waxaa ka mid ah economy, oo ah gaariga halka qof ama labada qof loogu talagalay. Sidoo kale Faras ayaa jiro oo shan qof ah. Sidoo kale waxaa jiro Faras Excel oo ah family-ga toddobada qof. Maantana waxa aan xafladan u samaynay oo xafladan ay ku saabsan tahay waxaa waaye Faras Comfort, oo ah nooca gawaarida ee raaxada ah oo dadka mas-uuliyiinta ah ay isticmaalaan. Marka macaamiisheena magaalada Nairobi, inta kasoo qayb gashay iyo inta kaleba, waxaan leenahay soo dhowaada. Adeegan qiimihiisa waa uu fiican yahay. Shirkadda Faras ha hilmaamina mar walba. Faras Miles waxa waaye mar walba oo raacdid waa lacag kuu soo laabanayso. The more you use Faras, the more you earn.
Xildhibaan Axmed Khadar Dabar iyo Xildhibaan Aadan Daa'uud oo iyagu halkaasi ka hadlay waxay sheegeen.
Diyaariyey maamulaha guud ee Faras. Saa arkaysiin, Faras kambani cusub oo maanta la launch gareynaya maaha, kambani jira waaye. Habkii iyo gadiidkii hore hayeen, qalabada cusub ay kusoo biiriyeen ee comfortka ah ay dadka jecel yihiin, xilliga waqtiga ay leeyihiin aroosada iyo xafladaha iyo marti sharafta ay leeyihiin, baabuurada waaweyn isticmaali karaan ayay kusoo biiriyeen kambanigooda. Waxaan leenahay haddii kambani walaalahin ay leeyihiin waaye oon taageerayno, garab siinayno. And walaalahana waxaan leenahay nin walba ninkiise walaalihiina la garab istaago.
Waxay keeneen gawaari ama adeeg oo ma aragtay suuqa raaxada ah, maxaa yeelay waad ogtihiin haddaad raacaysa diyaaradda waxay qabtaa economy, waxay qabtaa business, waxay qabtaa first class. Maanta waxay sameeyeen Faras dhinaca taxiga iyo ground transportationka, waxay keeneen first class iyo business class, maaragtay wax u dhigmo ayay keeneen. Marka waa wax lagu maaragtay lagu farxo, waa wax lagu riyaaqo, waxaa waay wax la dhaho maaragtay shirkaddan Soomaaliyeed oo waxaa samaysa.
Xildhibaanka degmada Kamukunji, Mudane Yuusuf Xasan, ayaa waxa uu sheegay in wax lagu farxo ay tahay adeegan gawaarida raaxada ee shirkadda Faras ay u soo kordhisay bulshadooda iyo dadka khaaska iyo mas-uuliyiintaba.
Runtii waxaa farxad weyn noo ah maanta inaan ka qayb galnay xaflad lagu xayeysiinayo shirkadda Faras ee baabuurta kirayse ee shirkad Soomaaliyeed oo suuqa qabsatay iminka oo cusub, oon aad iyo aad ugu tahniyadaynayo inay maanta noo bandhigeen baabuur casri ah oo heer sare ah oo loogu talagalay qofka musafirka ah ee u baahan in uu magaalada ka shaqaysto inuu ku raaxaysto, oo baabuur weyn oo nidaafad leh oo amni ah ayay soo rogeen. Waxaana la yidhaahdaa Faras Comfort Services. Xafladdaasaan u nimid. Shirkaddana runtii waa shirkad Aan caadi ahayn, sababtoo ah waa markii ugu horraysay xagga teknolojiyada iyo xagga ganacsigana noocan oo kaleeta ah ay shirkad Soomaaliyeed, shirkad Afrikaana ay soo gasho oo ay la tartamayso shirkadihii reer galbeedka ahaa ee berigii hore suuqa haystay. Taasna aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanan aragnaa ganacsiga iyo tartanka ganacsiga Soomaaliyeed inuu soo kordhayo, Afrikada Bari uu ku soo kordhayo, Afrikada uu ku soo kordhayo, marka dambena tartanka adduunka uu ka qaybgeli karo xagga ganacsiga. Aad baan ugu faraxsannahay, waana guul weyn oo noo soo hoyatay, waanan u tahniyadaynayaa kooxda ka dambaysa Faras.
Shirkadda Faras ayaa si weyn u qabsatay suuqa online-ka ee gawaarida rakaabka qaada, iyagoo ku kasbaday quluubta dadkooda degdeg uga jawaabidda baahiyaha macaamiishooda, lagu daray in macaamiishu ay ka heli karaan lacago bonus ah mar kasta oo ay raacaan. Cabduqaadir Kayska, Horn Cable TV, Nairobi, Kenya.